Ragga iyo dumarka yaa qiyaamo badan, yaase daacadsan, adoo si dhab a u hadlaysa?
Taa mayada isweydiin laba, ragga dee.
Ma ragga daacadsan?
Raggaa khiyaamo badan. Daacaddu maxay ahayd? Daacad anagana lagu yimaada, dumar baa lagu yimaadaa.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynaysaa, tusaale haddaan kusoo qaataba, ma aragtay weligaa naag la leeyahay heblaa maxayda afar nin ama laba nin ama saddex nin qabta?
Dee taa lamaba ogola.
Heblaa hal nin qabaa Mooyaane.
Taa macquul maaha, weligeed lama maqal.
Dee maya, iniga laakiin idinkoo rag ah, fiiri, dhegeyso baaheedhe, adoo hal naaga qaba oo naagtaada kugu filanta, naag kale doondoonaysaa, haddana naag kale, naag kale, naag kale, haye, maxay tahay?
Dee taa Ilaahay baa baneeyey oo nebigaa ka dardaarmay oo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibadiya waana ku faani doonaa. Ilaahay jiduu baneeyey weeyaan, ninkii awooda waa loo ogolyaa.
Xilligaasaad diin kusoo gabataan. Fiiri, xaqana ma sintaan. Xaqaad markaad simi kartaan guursada liir, iska guursada naagtaada hore dayacan ah oo dayacan oo heedha maxay meel geysanin oo ayadiiba heedhe gebigeeda waa diif iyo.